Dadku marka maxay ku raacayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa mucjizo u ahay akhlaaquhu alkariimatu allatii kaana mutaxalliyan wa mutasifan biha qabla albictha. Intaan la soo dirin akhlaaqdii kariimada ahuu lahaaya yaa mucjizo u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وأزكى تسليمات الله عليه، وبعد. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين جل جلاله، مخاطبا لحبيبه وصفيه: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، شيخ مجلسك صاحب المقام ورين شي محمود iyo dalabada, dadka kaloo goobjooga ah dhammaan, waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Salaan kadib, sheekhayna wuxuu caam ku yahay Sheekh Maxamuud duruusta oo culumta fiqiga ah. Waatii shaacirku uu yidhi: idaa mactaza duu cilmin bicilmin fa cilmu lfiqhi awlaa biictizaazihi. Qofku haddiiba cilmi uu ku sharafoobaayo, cilmiga waxaa ugu qiimi badan waa cilmulfiqhiga. Maxaa jira? Cilmulfiqhigu waa faham oo diintii oo dhan macaanideedii oo la soo aruuriyey, hadday Qur'aan tahay iyo hadday sunnadii nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam, macnahoodii lasoo khulaasiyey. Lianna erayga fiqiga luqatan alfahmu waa tii uu yahay, waa faham, waa macnihii Qur'aankoo la fahmay, macnihii sunnadoo la fahmay. Qofkii marka hadduu fiqiga barto, waa qof tafsiirka macnihiisana yaqaana, kelima ghariiba waxshiya haddii laga reebo, sunnadii nabigana macnaheedii yaqaana oo muraadka ahay, alfaadda oo ghariibada tafsiirkeeda haddii laga reebo. Marka waa cilmi aad u qiimi badan, waa majliskii lagu akhrihayey. Marka waxaan rabaa inaan kelimad kooban ka idhaahdo nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Sida Ilaahay uu Qur'aanka ku tilmaamay, daaciya uu ahay, wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira. Ilaahay xigmada ugu soo diray xigmooyin badan: ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi. Waxau ahay daaci ila Allaahi. Ducaad way ka horaysay, rusushoo dhan baa ducaadaheeday, laakiin asiga afdalu ducaad uu ahay, ducaadda axadka ugu fadli badan uu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta Ilaahay diinkiisa ugu yeerta axadka ugu fadli badan. Walidaa waati Imaam Albuusiri uu yidhi: lamaa daca Allaahu daacina bidaacatihi lidaacatihi biakrami rusuli kuna akrama alumami. Markii annanka axadka Ilaahay daacadiisa noogu yeeraaya, Ilaahay uu ka dhigo ku magacaabo inuu yahay biakrami rusuli kunna akrama alumami. Sidaasaan waxaan ku naqannay ummadda kuwa ugu karaamada badanne. Daacigayna marka sidaa ahaa, daaciga marka oo Ilaahay diinkiisa ugu yeeraaya, cid kasta oo diinka Ilaahay dadka ugu yeeraysa ah asiga waddadiisii haysaa ka naa'iba, dariiqii suluugiisii oo dacawiga ahay yaa qof kasta oo muslima oo daaciyaha isagana laga rabaa. Waxyaabaha marka Ilaahay uu ku soo barbaariyey uu ku tarbiyeyey waxaa ka mid ahay diinta markuu dadka ugu yeeraayo inuu si xikmad leh oo diinta dadka ugu yeero, inuu ugu yeero almawcida alxasana, dadka mucaanidiintana inuu asagana la doodo bilatii hiya axsan. Macnaa dadku waa saddex qaybood: dad isticdaadkooda, cuquushooda cuquul wanaagsana, isticdaadkooda oy u diyaarsan yihiin. Ilaan diintan wuxuu nabigu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam roob biyihiisa. Biyaha haddii ay da'aanna qulubta ay ku da'aan, dhulka si u kala duwan yahay, qulubtuna u kala duwan tahay. Dadka isticdaadkooda uu wanaagsan yahay waxaa la yidhi bilxikma aad ugu yeeraysaa. Dadka xooga isticdaadkoodu amba icdaadkooda uu yar yahay, uuna heer sara uusan ahaynin, almawcida alxasana. Dadka mucaanidiintana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qofka daaciga marka ugu horreysa waxa laga rabo, Ilaahay wuxuu yidhi: udcu, ugu yeer. Mafcuulkii waa la xadfay lilcumuum. Annaasa, dadkoo idil ugu yeer, makhluuqa oo dhan uu rasuul u ahay, laakiin gaar ahaan waxa mukallafkaahu Oo risaaladiisa risaalatu takliifkeed waa jinka iyo insiga. Marka udcu mafcuulkeeda waa layska jaray, amase ficilka dhammaaba asal ahaan waxaa loo wadaa ifcali dacwa, oo ficilkaas sidaa marka laasimba ku ah, oo dacwadii ha lagaa helo ku sifow inaad daaci naqato. Udcu ugu yeer ilaa sabiili rabbik, Rabbiga jidkiisa inta ka ah, macnaa adariiq almuusil ila Allahi caza wajalla, jidka Ilaahay axadka saaliga ahoo mara gaarsiihaya, manaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo wixii ka dambeeyo jannadiisii ah, jidka tegaaya, jidkaas dadka ugu yeer. Jidkaasu waa diinta Islaamka. Ileen jidka qofka waa wasiila, wuxuu ku gaaraa maqsuudkii meeshuu u socday. Diintaanu iidana Islaamku waa wasiila, waxay u tahay Ilaahay ridadiisa qofka inuu gaaro, waa waddadii Ilaahay qofka ridadiisa uu ku gaari lahay. Waa takaaliiftaanoo awaamirta iyo nawaahida isugu jirta, waddadaas qofka saaliga oo maraayo meeshii uu u socdo, wa anna ilaa rabbika almuntaha, meeshuu ku gaaraya waa udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dacwo oo xikmad ku dheehan, dacwo ku dheehan alrifq, dacwo ku dheehan liinuljaanib, dacwo ku dheehan khafduljanaax, naftaada inaad, dacwo ku dheehan tawaaduc, dacwo ku dheehan infaaq, dacwo ku dheehan asidq. Waxaasoo dhan waxay isugu tegayaan bilxikma. Walmawcida alxasana, qofka haddii xogay diyaargalowgiisu heer sare uusan ahaynoo meel dhexa iska yaama meel hooso, walmawcidati alxasana, almawcida alxasana wa hiya albaraahin alqatciya, xujajta oo qadciyada ah oo Qur'aanka iyo sunnada inta badan ay ka hadlaayaan waa wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka madaxa adag leh oon diyaarba aan ahayn, kuwaasna waxaa la yidhi wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ikaas nafteeda waxaad kula doodaa mujaadalo xasana ah, sida ayaka ay u dhaqmaayaan adiga ha u dhaqmin, ilaa qofkii adiga la raaci lahaayaa taa. Haddii ayaga shay fuxshay ay ku dhawaaqaan, adiga ha ku dhawaaqin. Mutafaxishiin hadday yihiin, adigu ha naqanin. Dad bediyaala hadday yihiinoo afxumaaloodhan, adiga afxumaalow ha naqanin. Dad bukhalaa haddii ay yihiin, adiga bakhiil ha naqanin. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, sifada ayakay ku sifaysan yihiinoo xun midda ka wanaag badan. Aayaddan waxay isleeyihiin aayaddii walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam daaciya u ahay, jidadka uu u maraayo dacwadaas aaday u fara badnaayo, wasaa'ilu dacwa aaday u fara badnaayeen. Wasaa'ishaas waxaa ka mid ahay alicdaa'u almuwafar, siismo oo aan xad lahayn. Waxaa ka mid ahay asidq, inuu Nabiga run sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahay in cishradiisa ay aad u wanaagsaneed. Waxaa ka mid ahay dabeecaddiisu dabeecad jilacsan inay ahayd. Xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyo raximah Allahu tacaala oo Nabiga sifaaddiisa ka hadlaya, tilmaamihiisa, waxaa qayb ka ahay wa kaana sala Allahu calayhi wasalama ajwad annaasi kafaa. Macnaa haddii wax bixin la yidhaahdo, insaankoo dhan axadka ugu waxbixin badan uu ahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ajwad annaasi kafan macnaa waa maadiga infaaqu, midna waa macnawi, waa midkaan ruuxigaahu diinta ugu yeeraya, ruuxdaas soo kabaayay oo hanuunkii wanaagsanay, iimaankii, ikhlaaskii, yaqiintii, tawakulkii, midkaa oo ruuxda dhisaaya waa alinfaaq almacnawi. Kaas waa midkuu u taagnay, laakiin wuxuu raacsiihayey oo ka mid ahay jihaadka oo dacawiga ah oo dadka diinka uu ku jeclaysiihayey inuu ahay ajwad annaasi kafaa, waxbixinta. Tusaale ahaan, Imaamu Muslim raximah Llahu tacaala wuxuu wariyay fi saxiixihi min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi Jaabir: maa su'ila rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama shay-an qatu faqaala laa.
Macnaa ma dhicinuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam in qof saa'ila intuu u yimaado wax weydiisto ee nabigu jawaabtii uu bixiyo ay naqato laa, ma dhicinuu yidhi. In wajadahu acdaahu, hadduu haayo wuu sii haayo, haddii uusan hayninna wacadahu, waa u ballanqaadaya, ballankaasna waa u oofihayo. Marka fayga uu yimaado khumusul khumuska iyo waxyaabaha uu uga oofihaayo, ama khaniima ay timaado yuu uga oofihaya. Saa darteed marka wuxuu yidhi: maa su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatu faqaala laa. Wa fii hada almacnaa yaquulu Xasaanu bnu Thaabitin radia allahu tacaala canhu waardaahu: maa qaala laa qadu ila fii tashahudihi, lowla tashahudu lam tusmac ama lam tasmac lahu laa laa. Maa qaala, ma uusan dhihin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qatu weligiis laa, ina wax la weydiiye waxaas heli ma kara ama waxaas ma haayo ma dhihin uu yidhi, ilaa fii tashahudihi, markuu ataxiyaadaayo shahaadateynkaa ku jira, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, laa waa dhahay ur markaas. Lowla tashahud, haddii la la'yahay, lam tasmac lahu laa laa, nabigoo laa dhaha la arki ma lahayn haddii ataxiyaad uusan jirin oo shahaadateynka uusan jirin uu yidhi. Laakiin hadda shahaadateynkii yaa laga maarmaanahoo laada markaas uu ataxiyaadaayo ama uu caadi u tawxiisahayo ou laada la imaaha. Laakiin siisma adduunyoo la weydiistay noocay rabta ha ahaatee afkiisa laa sooma marayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd marka jiha dacawiyay ahayd, nidaamkii oo xikmada xambaarsanay oo Ilaahay uu amray inuu dadka diinka ugu yeedho yow qayb ka ahay, inuu qofka allaala qofkii saa'ilkaahu haddii wixii uu haayana uu siiyo, haddii uunan hayninna ballanqaad u sameeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taab maxay dhaxal siisa marka? Inay dad badan oo aanan muslimiin ahayn oo gaalo ahayn bixintaas darteeda in Ilaahay quluubtooda uu islaamka ugu soo dumo. Islaamka markay soo dhex galaan, islaamku asagaa wuxuu leeyahay jawaadib. Qofka haddii mar uu soo galo, asagaa soo jiidasho lahoo shaygii shala maxabadiisa qalbigiisa ay ku jirto maadiga ahay intuu ka baxo qalbigiisa, oo wuxuu helaa qofku maaddo kale oo iyadana macnawiyahoo ruuxdiisa soo kabaysa. Markaasuu ka xuruubaa shayga maadiga ahay. Ilaan maadigu waxa u anfaca waa maadiga jirkan insaanka u anfacaa, shaygan kaloo macnaha oo ruuxigaane ruuxda u anfacaa asagane. Haddii marka ay jirkiisa markii hore maadigii lagu soo kasbay, islaamka uu soo galay, waxaa dacmi helaya, ilaan salaadii uu dukaha, uu adkaartii u akhriha, qur-aankii u akhriha, ruuxdiisa waxay hele dacmi kale, iidaa soo koraysa. Wuxuu ka xuruubaa marka shayga maadiga ahay uu meesha u yimida uu ka xuruubaa. Lidaa Anas bnu Maalikin oo nabiga khaadimkiisa ahay radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: nin baa nabigu su'aalay, yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiista xoolo, xoolahaasu ariyay ahaayeen, ari oo laba buurood intii ka dhexaysa buuxiyey, khanaman bayna jabalayn, laba buur intuu dhexaysa, macnaa meesha togtaha u dhexaysa oo ari uu ka buuxo, xisaabkiisaba kumanaan uu gaaraayo yuu weydiista nabiga. Laa, asiga dabeecaddiisa ma ahayn. Haddii uu weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa acdaahu iyaahu, fartuu ka saaray. Taa maxay dhaxal siisa marka? Ninka waa baxyey, qoomkiisii u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: ay qawmi, ay qawmi, idii xarfunidaheedu waa annidaa alqariib. Ay qawmi, ila waa dhex joogyaa, dadkaygiyo, aslimo, islaamka soo galow. Macnaa daaciyow naqday, dacwadii uu isaga qaatay, daacina waa naqdo, wuu sii gudbiya. Fawallaahi ina Muxammadan sala allahu calayhi wasalam la yucdii cadaa'an maa yakhaafu alfaqra wuri. Axadkan Nabi Maxamed lagu magacaabo waa nin wax bixihaayo wuri. Waxaa cajabtale waxa waaye wuri, nin faqri ka baqaaya ma ahano wuri. Macnaa wuxuu ka wadaa sow wax u dhiibaayo qof kalsooni kala qaba oo mu'ayadun bilmucjizaat ah, isla markaasna haddana mutayaqin biwacdillaahi, waathiq biwacdillaahi ah, oo wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Cid si dhaba u yaqiinsan, mucjizana heesta, aa qaabka wax u dhiibaayo ka wada. Macnaa qoomkiisa ma farowhaayo, macnaa soo islaamee wax xoola doon dhamma dhahowhaayo. Ee wuxuu leeyahay qofkan aan soo arkay nabinimada iyo risaalada uu sheegahaayo waa dhab, waxa uu ka digaayana waa wax saxa, waxa uu dadka faraayana waa wax saxa, calaamadna waxaa uu hurso wax u dhiibaayo wuri. Manaa qof xoole intay haysata hal mar bixi karta oo waxba aanan ka reebahaynin waa qof kalsooni haysata. Marka wuxuu yidhi aslimu, maxaa jira? Fawallaahi ina Muxamadan sala allahu calayh wasalam la yucdii cadaa'an maa yakhaafu alfaqra wuri. Macnaa faqri ma ka baqaayo wuri. Inuuna ka baqin waxa sababana waa inuu yahay mu'ayadun bilmucjizaati, inuu waathiqun biwacdi rabbihi caza wajal, axad kaalmo ilaahay heesta, axad oo khasaa'intiisu ayna go'aynin, oo khasaa'intiisu ay tahay mal'a, khasaa'intiisu ay tahay laa tanfad. Axadkaasuu ku tiirsan yahay, yaqiinow heestaa, wuxuu dadka ugu yeerana wax dhaba waaye, ha la soo raaco. Ee xoola doon dhadhahu ma haya. Lam ya'mur hada arajul qawmahu bilislaam liajli an yatasallamuu min rasuuli illahi sal alay wasalam maal. Maya, maal inay ka salimsadaan oo ka qaataan usoo islaama ma ahan. Ee wuxuu leeyahay nabinimadii risaaladu waa dhabe, nabiga hala raaca alayhi salaatu wasalaam. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Jihadii dacwada. Maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana, ambiyadoo dhanana sida ahayd, kaana tabiiban lilamraad alqalbiya waalamraad aljismiya, labadaba waa yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alamraad alruuxiya, macnaa jirooyinka ruuxda ku dhaca, maadaama jirada insaanka ku dhacda aysan islahaynin, haadaa dhilmaayaa haysa, haadaa waxaa haya fiifow, haadaa wax kalba haya, haadaa wax kabel haya, haadaa wax hebel, dadka hal jira iskuma qabaan. Haddaa tiraa marka hal daawaan siihaa ka waran, sax ma ahan. Waa qofkan jirada hays fayruska dhaliyey, jeermiskaas maadadii dilaysa inaad siisa waa si kale ma ku daawoobayo. Qof feeraha laga haayo haddaad tiraa filin baa suraasaan ku daaweyha, Ilahay waa ku daawey karaa, Ilahay wuxuu ku daawa isagaa yaqaana, laakiin caqliga saliimka iyo cilmiga dibiga ma keenaayo. Sidaa darteeda marka qof kastaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku daawoobayso uu yaqiinay, shaygaasuu ku daaweyhaya. Rajulkan kaana rajula min ahli lbaadiya waa la yidhi. Qaarna waxay leeyihiin xadiidkan soo socda ninka ku jiro Safwaan ibnu Umayana qaaraa dhahaaya ragga oo xadiidka sharxay. Anas bin Maalik marka isagoo xadiidkaas tacqiibihaya oo wuxuu yidhi kaana arajul la yuslim, islaamkuu soo gelaayo wuri, maa yuriidu ila dunya, meeshaan wax dheefayaale ka soo cun asoo isdhahaaya, wax dhilaxaad ka soo helaysaa, qofkii wax weydiisata qofkaana wax u diidaya xoola dhilax ka soo qaado asoo isdhaha islaamka soo gelaayo wuri. Famaa yuslim xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa fiiha. Waa tii haddaan aan sheegayn. Manaa marka hore wax maadiyahu doonahaya, jasadkaanuu maadigu anfacaa, badanaa cunnaa sax, biyaan cabnaa sax, ruuxdu wax kuma dheefayso. Ilaa ruuxdu waxay ka mid tahay caalamkaas culuga khalqiga ku noola malaa'igta. Waa ruuxdan caalamkan kama tirsana ee waxay ka tirsan tahay alcaalam alculwi, makhluuqa jooga. Ewelna meeshaa laga keenay marka qofta la gelihaayo. Markii ruuxda la qaadane waata Ilaahay wa ina kitaab alabraari la fii cilliyiin wama adraaka maa cilliyuun kitaabun marquum.
Ina kitaaba alfujaari la fii sijiin. Asijiinu huwa alxabsu. Macnaa meeshii ay laheedo maadaama ay habowday, xabsigaasaa iyada la gelihaya. Asijiinu taxta alardi saabica waa xabsi. Middan kalena meeshii ka timiday aa loo celiyey. Ruuxdu marka caalamul culuwiga khalqiga ku nool waa malaa'igta. Waad ogtihiinoo kulli culamaa tihiin, laa ya'kuluun walaa yashrabuun walaa yatanaakaxuun walaa yatanaasaluun. Acdaahum Allaahu alqudra cala altashakul bisuwarin mukhtalifa. Ruuxdan caalamkaasi ka tirsanta. Badanaa cuntana wax kuma dheefayso, biyaad cabtana wax ku dheefi mayso, cirbad lagugu durana wax ku dheefi mayso, kiniini aad afka ka laqdana wax ku dheefi mayso, laakiin jirka ay dareen gelihee. Waxaa dareenka keeno inaad gaajoon tahay, inaad dhirgan, inaad ooman tahay, inaad jiran tahay, waxaa dareenka keenaa iyada ah. Laakiin iyadu ma jirato. Waxa aabbaha dhalana iyada kuma jirtay hooyada. Kulli waad akhrisateen xadiidu Cabdillah bin Mascuud: yastaqiru fii batni ummihi 40 yowman nutfa, uma yakunu calaqatan mithla dalik, uma yakunu mudqatan mithla dalik. Intaasoo dhan ruux maa ku jira? Waxaa hooyada ka yimida jasadkaa waa. Hooyada aabbaha waxaa ka turs inay hebel hebel lagu leeyahay iyo hebel la dhashay oo uu leeyahay khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib ilaahay, waa jasadkaa waa. Kadib waata malaga uu leeyahay haye, kadibaa malaga waxaa la faraa inuu ruuxda keliyo dukuuradii, inaafadii, ajalkiisii, risqigiisii, waxaasoo dhan, shaqaawadiisii, sacaadadii, markaasaa la qoraa. Ruuxdan jasadka marka waa la dhex geliyey, hadhowne waa laga dhex siibaa. Sida maahano qofka markuu ruuxu ka baxo miidka hon dhaqayno, jirkiisa wax maa ka maqan? Gacan maa ka maqan? Lug maa ka maqan? Wax ka maqan maa jira? Waa ruuxdii oo ku dhex jirtay yaa laga baxshan lahaa, awalna waa la dhex geliyey. Marka wuxuu yidhi Anas bin Maalik: kaana arajul, ninkaa wuxuu ahaayuu yidhi, yuslim, inuu islaamka soo gelaayo oo islaamka uu qaadahaayo. In kaana arajul la yuslim maa yuriidu ila dunya. Jirkaan waxuu rabaa, wuxuu cunou rabaa, wuxuu cabuu rabaa, wuxuu ugtuu rabaa, maskan uu ku hoydo wuxuu kala baxuu rabaa, adduunyuu rabaa. Famaa yuslim xataa yakuuna alislaamu axaba ilayhi min addunya wamaa fiiha. Anaa ruuxdiyaa waxay heshay waxay u baahneed. Mar haddii shahaadateynka uu la yimid, dikrigii Ilaahay oo alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, ruuxdiyaa waxay helaysaa waxay cunto, waxay cabto, way soo noolaahaysaa. Haddii ay soo noolaato marka wuxuu ka maarmaa kii maadiga ahay oo shahwadii u haysay, shahwadiyaa ka baaba'aysa. Waa jiha taxwiya. Marka Anas muxuu leeyahay? Dadku adduunyadaas iyakoo doonahayo. Markan uu leeyahay Sid Caliya inuu ahaan jecla xadiidka hore raawigiisa, kaana ajwad annaasi kafan. Wax bixintu waxay qayb ka ahayd jihada oo jihaadka oo dacwada nabiga uu u gudbihayo calayhi salaatu wasalaam. Hada Safwaan bnu Umaya, bal aan dhegaysanno so uu hadlaayo. Safwaan bin Umaya wuxuu yidhi: wallaahi laqad acdaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii Xunaynin ma acdaanii. Oo Safwaan bin Umaya wuxuu ka mid ahay ragga almu'allafa quluubuhum fatxu Maka, dadkii oo xoogay markii laga adkaada Qurayshtoo nabiga uu Maka la wareegay, dadka hore islaamka aan ka soo gelin, isla markaasna wax ka aaday ghaswatu Xunayn oo ku jiray oo dhinacaas u baxay. Wuxuu yidhi Safwaan: wallaahi laqad acdaanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu isiiye uu yidhi, fii Xunaynin ma acdaanii. Macnaa wax aan carab lagu soo koobi karin oo aan tilmaan lagu dhammay karin. Maada waa mubhama, waxaa loo isticmaalaa ashyaada oo kow iyo lama iyo saddex iyo afar aan la dhihi karin cajabta leh. Watii Qur-aanka Ilahi: faqashiyahum min alyami maa khashiyahum. Markii Fircawn iyo qoomkiisa uu ka hadlay badda galeen, faqashiyahum waxaa daboolay maa shay khashiyahum oo waxeble waxeble in carab cibaaro aan lagu soo koobi karin. Hadalku alcibaara walishaara waaye, cibaaro aan lagu soo koobi karin. Marka waa layska ishaara maa khashiyahum.
Wuxuu yidhi walax aana waxebele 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 aan dhihi karin iyo rasuulku isii maalintaasuu yidhi. Kelimada cajabtale kelimadaa waa. Wuxuu yidhi wallaahi la abgadu nnaas wa inahu la abgadu nnaasi ilaya, wa inahu la abgadu nnaasi ilaya. Markuu intaas maala isii haayo, waxbaa cabsadha wuu isiiye, wuu usii siiye. Nacaybkii marka mar kasta waxbaa sii jarmaaya. Nacaybkii intuu sifir tegey ou qalbigiisa ka dhammaaday, waxaa soo bedelay nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa xikmaddii Ilaahay ou amray. Marka intaa uu samayhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, awoodyara ma haynin. Magaaladii ay ku faani jireen kufaaru Quraysh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano kadib Ilaahay uu amray inuu ka haajiro u fasaxay ay ku noolaayeen. Waa magaaladii wax walba ka abaabuli jireen, uga duuleen qaswatu Axzaab, ghaswadii kaleentoodoo iyadana Uxud, ghaswadii Badar laga abaabulay, gacantoodaa laga bixiyey. Markaa khiyaarka saa nabigu u haysto uu sii haayo waa markii Maka la furtay. Lama raacdaynin, lama eryin, lama ceebaynin, shalay dhibteen ma dhihin. Kelimadii uu yidhi waa kelimadii khaalidada ahayd uu yidhi. Maalintii fatxu Maka la furtay ee asnaamtii wixii la baabi'iyey, barqadii dambe uu isugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa tadunnuuna annii faacilu bikum. Dhammaanna sooma islaamin ogow. Waxay isugu jiraan qaar cararay, qaar soo islaamay laakiin islaamkooda uusan xoog lahaynin, iyo qaar weli gaalnimadoodii la cad. Safwaan raggaasoo ku jira gaalnimadooda la cadday. Maa tadunnuuna annii faacilu bikum, maxaa iga maylahaysiin? Waa ogtihiin waxa igu samayseen, inta idin dhex joogana waad idhibayseen, haddaan idinka tegayne igama aadan helinoo magaaladii oo 500 kilomitir markaa u jirtaad iga daba timideen. Ilaa ghaswatu Axzaab meesha ka dhacday hadda magaalada gudaheeda waa magaalada Maka, Madiinatulmunawara, beledka ka bannaanka markaas, laakiin beledka hadda fida gudahay ku taala, Jabalu Salci iyo meeshii khandaqa laga qoday magaalada gudaheeda waa. Ghaswatu Uxud magaalada ku tagta isagan hadda meeshay ugu tageen marka waa magaalo oo intuu ka tigo wuxuu tegay Madiinat Almunawaro 500 oo kilomitir u jirta Mako aa loo daba kacay. Intaasoo dhan iyadoo lagu sameeyey haddana wuxuu yidhi maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad iga filaysiina buuri. Markaasuu yidhi khayran, anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin, adna nin wanaagsanaataa, nin wanaagsanna waa ku dhaliya yidhi. Manaa rasuul ataa weli ma joogto ya. Anta akhun kariimun, walaalaanaa qaraaba ah, wabnu akhin kariimin, nin fiicanna waa ku dhaliya yidhi. Markaasuu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa. Laqabu u noqda atulaqaa la dhihi jiray nimankaa heer Maka ahay. Atulaqaa magacaas laqaba u noqda waa loo aqaani jiray saxaabada dhexdooda. Atulaqaa la dhihi jiray kuwii la iska diiyay, jamcu daliiqin waa kuwii la iska diiyaa la dhihi jiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay uu yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, waa sidaasoo dadka xikmadaasoo dadka ugu yidhahay. Waxaa ka mid ahaya wa asdaqa annaasi lahja, dadka haddii uu hadlaayana midka oo runta ilaaliya u ahay. Sidqigaasu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka allaala markii Ilaahay uu soo bixiyey oo nabinimada Ilaahay uu siiyey ay ku soo degtay iqra bismi rabbika, risaaladii Ilaahay uu raacsiiyey ay ku soo degtay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Iqra bismi rabbika nubuwadaa ka soo bilaabatay. Intay ahayd zamankeedii culama u siyarka khilaaf badan ay geliyaan, ilaa ugu badnaan waxay sheegaan 2 sano bar ilaa 3 sano, qaarna way ka yareeyaan. Iqra mar allaala markii loo soo waxyooday hadda waa uuxiya ilayhi, laakiin maxaa la yidhi? Iqra kitaaba, iqra bismi rabbik, macnaa iqra adiga akhriyaa lay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee aqri lama dhihin, dadka ku dul akhrisi lama dhihin, macnaa in wax sii gudbiyo, in wax sii gudbiyo suuraddaas uguma amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la amray taskiyata nafsi, taskiyata nafsi. Waxaa jira qofku muslix hadduu naqahaayo, muslixnimada waxaa ka horeysa an yataqadama lahu salaaxun, adiga inaad hagaagsan tahay.
Markaa rabto inaad wax hagaajiso, waa horta adiga inaad soo samayso icdaad oo adiga aad hagaagsan tahay. Laabudda lilmuslixa la yidhaha an yataqadama lahu salaaxun, waa salaax inuu dhaqo asagaa. Marka kow lasoo tarbiyey, iqra bismi rabbik alladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaas ayaa kusoo degta. Waa awal maa nazala cala rasuul cala alidlaaq. Waa aayad ka hadlaysa alqiraa'a. Qiraa'aduna waa wasiilatun min wasaa'il tacallum, barashada jidadka. Cunug haddii dugsiga la geeyo, waad aragteenoo xarfu hijaa'iga oo alif waxmalaa loo dhigaa, qaabka wax loo shaqlo, kadib haddana waxaa qaabka wax laysugu daro, kadib haddana waxaa la baraa qaabka wax loo kiciyo. Tartiibtaasaa lagu wadaa. Waa wasiilatun min wasaa'ili tacallum. Qofka hadduu qoraal wax akhri karin oo wax meel ku qoran uusan akhri karin, soo waxu barta waa adagta. Marka alqiraa'a walkitaaba walistimaac, hadihi thalaatha hiya wasaa'ilu tacallum. Inaad dhegeysiga badiso hadaa rabta inaad wax barato, qiraa'ada inaad badiso, qoraalkaagu inuu badan yahay, inaad wax qorto. Ilaan faa'iidada maanta aad aragto ama shaykhan aad ka maqasho ama ustaadkan aad ka maqasho, waxaa laga yaabaa dib dambe inaadan usii maqlin, qalbigaagana uu iska halmaamo, oo beelin dambe haddii idoo la sheega aragto, war alla ila hadda ka hor waa maqleeday, aad kugu soo dhacdo markaas. Laakiin haddaa meel ku qorato, meeshii kugu alle ya maa kutiba qarra, meeshiisa ku alla, wamaa xufida farra. Laakiin marka hore kitaabada inuu waxaa la rabaa oo xifdigu ka horeeyo, tartiibay leedahay. Waxaa la yidhaah awalulcilmi alinsaat, qofku inaa aamustid marka waxaa la sheegaya. Ee haddii wixii la sheegaa intii la sheegaya adigu aad mashquul tahay, hadhow haddii wixii dhammaadaan, maadaa qaala alif inaad leedahay, hadda xaa la sheegaya. Uma alistimaac, maanaa inaad dheginsato, inaad u qasado si ula kaca, oo wixii haddii dhigtaa isaga soo dhacaan adoon danayhaynin, hadda inay adoon danayhaynin haddana kaa baxayaan. Uma kadib alxifd, inaad wixii dusha ka qabato. Uma alfahmu, waxa loola jeedo inaad fahamto. Uma alkitaaba, markaas adoo xifdisan waxa loola jeeda fahamsan inaad meel ku qorato. Adoon fahamsan haddaa meel ku qorto, hadhow bay kaa hor imaahayaan. Waa inaad horta ku fahamto. Adoon xifdisanay haddaa qorto, meeshaa ku qorto waxaa ciyaabay ka haadi karaan. Waa inaad marka hore xifdi haysato si ay usoo cesho karto. Intaa haddaad hesho ood fahamto, uma alcamalu bihi, inaad adiga dhaqan geliso. Uma nashru waa ka dambaysaa, markaasaa dad usii sheegi kartaa, sheegidaadan markaasay macno yeelahaysaa. Ee wixii adiga haddii aadan dhaqan gelinba, sida hadda aan xerta u badannahay, waxaad arkaysaa intaasoo kitaabo qof camalfalka aad ugu yaraada. Laakiin aqoontii shala haddii ahayd hebelaa safiin akhrista ama minhaaj akhrista, hadda kumanaan manhaaj akhrisataa la helaa. Laakiin kaa safiinta akhrista waagii hore oona ka soo gaarna qaarkood, dadka maanta minhaajka akhrihaayo way ka istiqaamo badnaayeen, way ka cibaado badnaayeen, way ka toosnaa badnaayeen, waana ka cibaado badnaayeen. Asoo safiinta akhrista wacawada dhinaciisa dhulka dhigaynin, haddana waxaad arkay minhaajka asoo korka yaqaan salaadii subaxa iga caddaato ku leeyahay, amba waaba ka tagtaba asoo hurdaaya. Koona safiinu salaada bisalo, xataa safiinatu najada xataa looma akhri safiinatu salaad, markaasuu cawada tu dhihi ma haynin. Camalfalku marka hore waa badnay, cilmigu haba iska yaraado, laakiin hadda bilcagsay naqatay. Marka aniga nafteyda anoo ka bilaabayo, waxaan isu dardaarmaynaa inaan xarafkii aan baranno, inaan ku camal falno. Camalfalkaasna waa xarafka aa barata shukrigiisi. Waa qur'aanka waad wada taqaaniin, waad markay kutubta laydin akhrina waad ku soo aragteen. Xamdiga waa qaydul mawjuud, waxaad haysatana waa ku celiha. Wasaydul mafquud, wixii kaa maqanne waa lagu soo ugaarsadaa, waa lagu soo jilaabtaa. Ilaahayna waa tu ilaa lain shakartum laaziidannakum. Ziyaadana waxay timaadaa wixii hore inay kuu baaqi yihiin. Wixii hore hadday gacantaada ka baxeen, maxaa la ziyaadiha? Aayadda waxay tusihee nicmada haddaa Ilaahay uga mahad celiso inay kuu joogayso oo Ilaahay uusan kaa naqaynin, kadibna nicmo kale lagugu sii daraayo. Shay kasta marka shukri oo loo sameeyo oo loo jideeyo, shareecadu jidaysaa jirta. Cilmiga shukrigiisu waa in lagu camal falo, shukrigiisu waa inaad ku camal fasho.
Waxaad ogtahay Ilaahay aad uga cabsato ee inaad tusbax ina qaadato beriga masalada waa fahma, alxamdulilah, alxamdu waa fiican tahay, laakiin shukrigeeda ma aadan gudanin. Camal kasta, nicmo kastoo Ilaahay ku siiyo waa sidaa, shukriga leedahay. Haddii maal Ilaahay ku siiyo, zako uu gaaro, zako aadan ka dhiibaynin ee tusbax aa qaadatay aad xamdi akhraad tiraa, sax miya? Zakadii waajibkaadna dhiibo uma haysid. Zakada waa maalka shukrigiisi, maalkan shukrigiisi waa. Xajaa kuu waajiba, xoolaa Ilaahay ku siiya, ilaan ku mahdiya xajimaa waa iska jooga haddaa tiraa, biri maad naqa haysaa? Biri ma naqa haysid. Marka cilmiga shukrigiisu waa camalfal oo ina Ilaahay looga cabsado. Waxa uu nafciga barakada ku leeyahana waa taa. Waa ila fogaatay iqra bismi rabbika waa awal maa nazala cala rasuulilah sal alay wasalam, nubuwadiisaas ka soo bilaabata. Mar allaala markay ku soo degtay yaa ayuha almudathiru qum fa andir, markaasaa gudbi nabiga la fara calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasay waxay ka bilaabatay risaaladiisa, yaa ayuha almudathir qum fa andir. Risaalada markii Ilahay usoo dhiibo marka calayhi salaatu wasalaam, isla markii mucjizo Qur'aanku wou ahay oo asaga naftiisaaba mucjizo ah, bal acdamu mucjizaatihi isaga ah, almucjizatu albaaqiyatu almustamiratuna waa waacdamuha dikru qur'aanuna yaduumu ilaa yowmi nashri lbila. Sheekhina Abkuushi Cabdiha uusiika yaa man yuriidu rida lahu mucjizaatun kacaddi thara. Waxuu leeyahay mucjizaad oo sidii carradanoo kale migagay leedahoo kale leh. Mucjizaadaasuu wa acdamuha dikru qur'aanuna, waxaa ugu weyni badan dikriga Qur'aanka. Dikrigu waa Qur'aanka, qur'aanunaada dikriga lagu bayaaniyo wahayo maa yatiihi min dikrin, dikrigaas Qur'aanka laga wadaa. Wa acdamuha dikru qur'aanuna yaduumu ilaa yowmi nashri lbila ama nashri lbala. Idan asigu mucjiza waa ahay, laakiin mucjiza ka baxsan sidii waqtiga dambe wixii dhaw inshiqaaqu qamarka ahay iyo nabculmaa'i min bayni asaabicihi, mucjizaadkii faraha badnaayo gadaal nabiga laga siiyey, awalan ma la siina. Dadku marka maxay ku raacayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa mucjizo u ahay akhlaaquhu alkariimatu allatii kaana mutaxalliyan wa mutasifan biha qabla albictha. Intaan la soo dirin akhlaaqdii kariimada ahuu lahaay yaa mucjizo u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa tii ayaka naftoodii waxay u bixiyeen Muxamed alamiin, Muxamed asaadiq way u yaqiineen, qof runlooba. Waa tii ay isku qabteen markii oo dacwada qaabkii loo hor istaagi lahay kufaaru Quraysh ay ka tashteen, ee yidheen dadka waxaan rabnaa oo aafaaqda ka imaahaya oo mawsimkan xajka imaahaya, waxi aan dacwada uga hor istaagi lahayn oon uga jooji lahayna hal kelima inaan ku heshiino aynu u baahannahay. Qaara marka waxay soo jeedsheen, waxaan leenahay waa kadaab, nin aladdu acdaa'ihi ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi hadalkaas sax ma ahan. Uu yidhi Muxamed asagoo intaan ka dhalin yar, isagoo intaan ka da'yar oo daaman calasa, ciro aysan taaban, aad waxaad dhihi jirteenuu yidhi waa ilmahayna midka ugu run badan. Caraboo dhanaa maqashay uu yidhi, intii inta imaan jirtoo dhan way og tahay. Isagoo cunug yarhaa tireenuu yidhi Maxamedulamiin, haddoo garkiisa ciro ay giirtay yaa idinka aqbalayo yidhi Maxamed beenlo waayo yidhi, ma jirto yidhi, ee wax kale hala keeno. Ma arkaysido macnaa inay ku radiyaan dacwadii waxyaabaha ka hor istaagaya oo aysan ka gudbi karin dhaqamadiisa horaa mucjiso u ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteeda wa asdaqa annaasi lahja, kalaamka nabiga dadka ugu runta badan u ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira sida waxaa qaabilaya waa kadib, kadibkuna waa dembi, ambiyadana waa macsuumuuna bacda albictha wa qabla albictha, cismadaasay haystaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay uu yidhi udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcida alxasana, dariiqaasu oo jihooyin fara badan leh way ka mid yahay bastulyadkaas, uu ka mid yahay sidqiga. Marka waxaan rabaa khayr Alle idin siiyo. Horaan idinkuu sheega aniga cilmi aanan idiin soo qaadin, laakiin majliska inaan barakeystaan rabay. Intaan waxaan ka asiibnana ajri Allaha naga siiyo, wixii aan Khaladnana insha Allah culammadii ay joogtaa sixi doonta, anakana Allah naga saamaxo. Waxaan isu dardaarmayno dad dalabatu cilmiga waa dadka meesha jooga, waa dadka la raba inay naqaan ducaad loo diyaarihayay inay ducaad naqdaan ila alkhayri. Dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaababkay aheeday iyo heerarkii kale aheeday iyo anwaacday aheeday inay aad u darsaan, xafalaadka noocaanana ay ka faa'iidaystaan iyo si xikmad leh. Qofka insaanka ahu waxa waaye cunfiga sidiisaba dhibaatou sababa. Lidaa waa tii nabiga xadiid uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanahu." Rifqiga, turidda, qofku inuu qof dhimriye yahay, qof tura inuu yahay, qof dadka uu cudur daara inuu yahay, qof inuu yahay kada wa kada oo wanaaggiisu badan yahay, qofka quruxu uu siyaadiha. Qofkii laga siibo rifqigaas ee dhinaca cunfiga aadane, foolxumo ilaa shaanahu, foolxumo keena. Shayn waa taqaaninoo kutuba fiqiga markii la suuraya, shaynka waa meel oo jirka midabkiisa aan u ekayn. Meelaa dhaawac kaa gaaray, abloobay naqatay, waa madoobaatay, amase midab kale yeelato, way caddaatay, jirkay ka bedelan tahay. Qofka haddii la arko waxaa la yidhaha qoftaas baraa ku taala meel jirkiisa aan u ekayn. Shaynkaas waa dacwadu. Marka waxaa la rabaa inay ahaato dacwadii khayru khalqilah laga dhaxla calayhi salaatu wasalaam oo mabniyatun cala arifqi, inay tahay dacwo oo mabniyatun cala alxikma, inay tahay mabniyatun cala almawcida alxasana. Aayadda nafteeda waxayna tusihee mawcido kasta inaysan xasano ahayn. Laysat kullu mawcida xasana. Qofka maalan asagoo xumaan faraha kula jira haddii aad tidhaahid daalimaad tahay, sidaasaa tahay, faajiraad tahay, ahlunaaraad tahay, kada aad tahay, haddaad tidhaah, iyo inaad u naseexayso dhinac kale ina ka soo marto, waxaan faraha aad kula jirto wax badanoo ka khayr badanoo qaban karto, adigana kaaga fiican, dadka muslimiinta uga fiican, diriskaaga uga fiican, dadka aad waalidka uga fiican aad jira, dhinacaas ina aadaa fiican inaad tidhaahid, farqiga u dhexeeya. Marka almawcid alxasana iyo xikmaddaas ardaydu maha laga barto waa nabiga calayhi salaatu dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam. Kutubaa laga alifay shamaa'il la yidhaahdo, nabiga tilmaamihiisa dhan dhigaayo calayhi salaatu wasalaam, oo macnaa asaaliibtii uu dacwada u adeegsan jiray. Asaaliibtaasaana asaaliibta muntijada ah, asaaliibtaasaa waxaa asaaliibta naaficada ah, asaaliibtaasaa waxa ah asaaliibta waxtarka leh. Marka asaaliibtaas aan aad u isticmaalno. Aadana umahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.